Mar koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa oon halka ka salaamayaa dhammaan xubnahan golaha sare ee machadka dowladaha hoose ee isugu jira agaasimayaasha iyo maayarada iyo saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, kulley waxaynu joognaa waxa weeyaan inaynu soo booqannay machadkii dowladaha hoose, isagoo sidaa la sheegay maraya marxaladihii ugu dambeeyey. Machadka dowladaha hoose wuxuu tusaale u yahay sida ay uga go'an tahay in qarankeennu horumarka uu samaynayo ay la jaan qaadaan nidaamyadeenna horumarineed, hadday noqoto sidii shaqaalahana kor loogu qaadi lahaa. Taasina waa ta keentay baahida haddii dadka la horumariyo oo shaqaalaha dowladaha hoose ay yeeshaan xirfaddii iyo aqoontii iyo kartidii looga baahnaa, in horumarinta degmooyinkuna ay noqonayso mid la jaan qaado markaa, oo waxtarkooga iyo productivitygooguna uu noqon doono mid inta imika taagan meel ka sarraysa uu gaadho. Taasina waxay saameyn ballaadhan ku yeelan doontaa horumarka dalkeenna. Waxaan rajaynayaa oo kale waxay tani calaamad buuxda u tahay isku tashiga dowladaha hoose. Marka dhismaha maanta aynu joogno ee quruxdaa leh ay dowladaha hoose intay iska kaashadeen ay dhaqaalihiisa 100% ku bixiyeen, waxaan rajaynaynaa taasina inay tusaale u tahay isku tashiga iyo inaynaan inagoon haayad iyo cid dibadeed ku tiirsanayn aynu qabsan karno intaa iyo in ka ballaadhanba. Waan bogaadinayaa fikraddaasi bilowgeegii iyo halka maanta ay marayso. Waxaana rajaynaynaa inay soo saari doonto dadka aan doonayno oo isbeddel ballaadhan ku yeelan doono degmooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyahan ururka sare iyo LGI-ga, guddoomiyaha machadka dowladaha hoose iyo dhammaan xubnahaasi sida ay heeganka ugu yihiin, diyaarkana ugu yihiin inuu noqdo machadkani mid u adeega. Maalin dhaweyd oon shirkii ku jirnay Algasal ururka dowladaha hoose, waxaa jiray qayb ka mida oo sida guddoomiye Cabdikariin uu noo xaqiijiyey in maayaradu ay ku yeeshaan si ay ugu markay yimaadaan Hargeysa aanay ugu baahanin meelo kale ay ku shaqaystaan, in laga helo xafiisyo u gaara haddii lahaydha oo shaqooyinka oo ku qabsadaan. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.